إنه لقرآن كريم.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey munaasabadii xidhitaanka tartankii 34aad oo xidhiidha oo ah Qur-aan Kariimka ah oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Tartankani oo loo qabtay inamo xufaada oo ka socday gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa lagu qabtay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada tartankani ayaana ahayd dhiirigelinta xifdiga Qur-aan Kariimka ah iyo akhriska Qur-aanka bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Munaasabadda xidhitaanka tartankani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tartankani iyo ahmiyaddii uu lahaa guddoomiyaha tartanka, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre.
Tartankani wuu ka horreeyey, waanu ka faca weeyahay maalgelintii ay shirkaddu bilowday. 34 sannadood baa laga joogaa, laakiin si joogto ah oo deeqsinimo leh waxaa u maalgelinayey shirkadda ganacsi ee waddaniga ah, shirkadda Dahabshiil, oo aanu u mahadnaqayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno milkiilayaasheeda iyo shaqaalaheedaba inuu ku barakeeyo, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo. 26-kaa sano ka hor waxaa laga yaabaa culimmadu sanadka marka la bilaabayo inay dadka maalqabeenka amba waxayse ay sortaagaan oo ay inay maalgeliyaan ay u weydiiyaan, laakiin 26-kaa sannadood marka laga soo bilaabo shirkaddu iyana ajarkii iyo xasanaadkii bay qaadatay, annagana wejigayagii diirmi lahaa bay ilaalisayoo cid kaloo aanu wax weydiinaa ma jirto.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ka socday Dahabshiil Group, waxa uuna bogaadiyey guulaystayaasha tartankani.
Waxaan u tahniyadeynayaa ardayda guulaysatay ee faa'isiinta ah iyo kuwa la tartamayey laakiin iyagu safka hore aan soo gelin. Waxaan u tahniyadeynayaa waalidka heerka soo gaadhsiiyey ardayda soo gaadhsiiyey. Waxaan u tahniyadeynayaa macallimiinta soo saartay jiilkaas iyo kuwa iminka ugu jira hadda ay wadaan ee ugu jira khadka ku soo jiraba ee iyagu isku shuquliyey inay kor u qaadaan kitaabka Ilaahay iyo barashadiisa.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ummadu kor ugu qaadaya waa kuwa iyagu kor u qaada rumaynta, barashada, ku camalfalka, barakaysashada intaba. Qaarna hoos buu ugu dhigayaa, waa kuwa kitaabka saluuga ee iska durkiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa qiimeeya kitaabka ee kor u qaada inuu inaga dhigo, si aynu inaguna cisigaa u helo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Cabdilaahi Baashe, ayaa u mahadnaqay Dahabshiil Group tartankani ay u qabatay xufaadda dhallinyarada ah.
Musaabaqada Dahabshiil ee masaajidkan weyne Calimataan ku calaamadsan sanad walba taariikhdeeda waa laga hadlay, in badan oo ka midana taariikhda markhaati baan ka ah, culimada waan uga markhaati kacayaa. Beledkani wuxuu noqday beled Qur'aanka laga jecel yahay, Qur'aanka lagu qadariyo, Qur'aanka lagu qiimeeyo. Musaabaqadani sidii culimmadu ay sheegtay waa waqaf. Waxay waqaf u tahay dee shirkadda Dahabshiil ee maaragtaa waxa weeye maalgelinaysa. Marka waan hubaa inta Xaaji Maxamed Siciid nool yahay iyo inta ubadkiisa haddeer nool, inta ay nool yihiin, inay musaabaqadaasi sii socon doonto.
Ugu dambayn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya loo guddoonsiiyey guulaystayaashii kala duwanaa ee tartankaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Somaliland, Hargeysa.